Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marti sharafka iyo ardaydaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh innagoo nabad qabna xafladda sharafta badan saaka inoo kulmiyey. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 152-ka shaqaale, ama arday odhan maayee, 152-ka shaqaale ee halkan maanta kaga qalin jebiyey dufcaddii 10aad ee jaamacadda hay'adda shaqaalaha. Waxaan leeyahay runtii dadaal weyn ayaa soo gasheen. Kolley ardayna way kooban oo arday ku jirtaa malaa oo daayari iyo waalidiinta runtii idinku soo tabacday dhammaan iyo hay'addii shaqadan lahayd runtii, hadday tahay macallimiintii iyo hadday tahay maamulkii CSI-da iyo shaqaale weynaha aada magacooda ku soo gasheen ba, aad iyo aad baan idin hambalaya dhammaantiin. Hambalyaha kadib, runtii sidaa la sheegay, maxadkani taariikh weyn ayuu leeyahay. Qaranka dhismihiisa soo dhismay muddada dheer, tiirarka lagu dhisayey maamul wanaagga iyo dowladnimada ayuu ka mid yahay. Raggii maanta wax ka aasaaska lahaana wey kuwa maanta nasiib wanaag way nool yihiin, hadday tahay Cabdiraxmaan iyo hadday tahay Professor Bixile, labadaba maanta waa kuwa iyo rag kaloo badan oo halkay la jooginba. Aad iyo aad baan iyagana waxaan leenahay Ilahay baa cimrigooda ku simay, midhihiina maanta way u joogaan. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, hadalkaad soo geliseen laguma khasaarin. Maxadkani runtii cidda kale inuu mahadnaqaynaa waa hay'adaha caalamiga, hay'adda weliba UNDP iyo hay'adda maaragtay soo gardaadisay ee soo dhistay maxadkani. Muddadii anagu markaan 2010-kii nimidnay ilaa meelaha 2015-kii ayay si toosa xukuumadda Somaliland ula wareegtay. Kolkay tidhi haddideed waa lana soo gardaadiyey, meel baa la soo gaadhsiiyey, innaguna waan la wareegnay. Maanta waxa weeyaan waxa ku socdaa jaamacaddaasi dowladdu waxay ku socotaa maanta dhaqaalaha xukuumadda iyo cashuurta laga qaado ummaddeenna. Hay'adii inaga soo gacan qabtayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya jaarka nahay oo runtii iyadana gacan weyn naga siisay intii meesheennu ay dhismaysay ama ay yagleelka ahaydna halkaas aan u diraynay, loo dirayay maaragtay shaqaalaha dowladda oo lagu soo tababarayey. Iminkana ay ka soo dhowaatay dowlad deegaanka Soomaalida oo jaarkeenni ah oo ka soo dhowaatay Addis Ababa runtii, oo iyaguna halkan runtii gacan weyn ka bixiya, hadday aqoonta tahay iyo tacliinta hadday tahay iyo hadday scholarshipka ay noo ballan qaadeen ama ay siiyaan sanadkii qayb ka mid ay siiyaan. Aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa labada madaxweynaha ka jooga. Sharaf ay noo tahay inaan nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkooda naga soo qayb galaan ku yimaadeen. Waana intay naga dee aynu dadka iskaga dhownahay jaarka iyo walaalnimadaan u leenahay baan leeyahay oo aad iyo aad baad mahadsantihin. De wax kale inu odhan maaya. Dardaaranka shaqaalahan tababarmay waxa weeyaan ujeeddadii iyo jaamacadahan iyo tacliinta loo lahaa waxay mas'uuliyiintii iga horreysay baa inta badan sheegtay. Ujeeddada soo weyn waxa weeyaan in qarankan maanta dhismaya ee horumar tiigsanaya inaad qaybtiina ka qaataan oo aqoontaasi aad barateeni ka muuqato beritoole, shaqadiina ka muuqato, xafiisyada ka muuqato, bulshada guud ahaan Somaliland inay ka muuqataa la rabaa. Mas'uuliyad weyn issaartaan oo cilmiga aad barateen aydaan isgarab dhigin. Waxaa kaloo ugu dambaynta tacsiyadaynayaa ninka odayga ah ee shaqaalaha xukuumadda ka tirsanaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, mudane Allah naxariistee Maxamuud Cabdilaahi Yaasiin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, Ilaahay qabriga u nuuro, innaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaanteen sabir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.